Magaalada Qardhana goobaha ganacsiga ayaa guud ahaanba maanta albaabada laysugu laabay kadib markii ganacsatadu ay diideen lacagihii shilin Soomaaliga ahaa. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay waryaheena Khatra Waaberi Ciise.
Goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Qardho ayaa guud ahaanba saakay albaabada laysugu laabay kadib markii muddada tanba jahwareer uu ka dhex jiray ganacsatada ku nool magaalada Qardho iyo shacabka magaalada, waxayna keentay in lacagaha shilin Soomaaliga ah waa 1000-ka shilin ee hore ay diidaan inay ganacsatadu wax kaga iibsadaan shacabka ku nool magaalada Qardho. Waxaana cabasho baahsan ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada Qardho in ay socon weyday lacagta shilin Soomaaliga ah, taasoo u aaneynayaan in dowladda Puntland ay mas-uul ka tahay, waa sida ay noo sheegeen.
Lacagta kow waxa diiday dowladda, maaliyaddaa diiday, kuwa Qardhood oo degmada oo bangiga ah oo lacagtu ay ku dhacdo baa diiday, qaadwalihii baa diiday, ceelashii baa diiday, suuqii baa diiday. Doolarkiina dhulkaa la dhigay 22 baa la leeyahay, lacagtii kalena waxa la leeyahay la qaadan maayo. Dadka masaakiintana magaalada waa ku baabi'e. Qof baad arkaysa 400,000 la yimid suuqa oo 5,000 oo shilin ay u safowday.
Meeshaan anaga xoolaan ka iibsaday, xoolii aan ka gatay lacagtii laysiiyey meel kasta waa geeyey, bakhaaradaan geeyey, sariflii baan u geeyey, meheradii aan wax kaga cunaynaan geynay, kulli waa kasalgareeyeen.
Waxaan haysta curuuqa in hilibkii aan maxaa lagu soo ceshay lacagtii annagoo lacagteeda wadana, hilibkiina lagu soo ceshay, in barafkiina lagu soo ceshay annagoo barafka u baahan, in sharaabkii lacagtiina lagu soo ceshay, in maxaa goortan bajaajkiisina raac 5000 siina lagu soo ceshay.
Bakhaaradii baa laygaga diiday, shaahi baa laygu diiday, anugoo hooma baa lacagta saas sida dadkeygana ma cidluu jooga ma naqa waxay tahay maxaana lagu dhac ma aqaan wax waa taa, waa taa, fiiri see tahay, waa taas. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Waa taas. Haa, caaysow maaha, waxba kaaga gadan ma laayin.
Annagu Soomaali baanu nahay, shilin guduudan baanu ku shaqaysanaa, isagaanu ku soo ababnay, isagaanu ku kornay. Waxaanu ka soo horjeednaa sahalka ganacsatada reer Qardhood haddaanu nahay, sahal baanu ka soo horjeednaa. Gaal baa hawada naga haysta, mana rabno, mana doonayno.
Waxaa meeshaan in dhoweyd ka dhacay oo Puntland soo noqnoqonaya lacagtii Soomaaliga ahayd oo la diidey, oo haddaa ku run yahay magaaladii, maxaan ku rahdaa, lacagtiina sida xaashihii dabayluhu sitaanin oo aa ku turunturoonayso badi intay ka qabto la daadshay, gaajana loogu baktiyey magaalada.
Is-afgaradkii lacagtu lahayd waxaa lambar kow ka ah inay shaqayn weydo dawladda. Ee foorka la samaynayo hadday joojiso tan iyadu ay samaynayso, tan kaleetana waa joogsanaysaa, lacagta jeexjeexanina way soconaysaa, awalna horey waa u socon jirtay.
Walaalan lacag ganacsada magaalada Qardhood baanu nahay. Waxaan nahay caana diiq, caanaan gadaa. Waxa weeye lacagta waxa keentay mashaakilka lacagta dawladda iska leh, lacagtana dawladdaa socodsiin karta. Lacagtayada annaga waa noo shaqaynaysa, waana noo soconaysay. Puntland baana la dhahaa, lacagtayada cadadka iyo taayada fiicanba waa noo soconaysay, waana ku shaqaysan jirnay, wax walbana waa noo geli jirtay. Waxaa noo timi lacag xarqisa oo wada yar yara oo wada qashin ah.
Caqabadda ugu weyni ka imaanaysaa xagga dowladda. Markee dowladdu waxaa la rabay inay samayso monetary policy ama siyaasad lagula soconayo, laguna manage karaynayo, laguna maamulayo lacagta. Dowladdu ma aysan samayn.
Dhaga kale waxaana xiriir la sameynay goobaha dowladda ee ku yaala gudaha magaalada Qardho oo shacabku ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin lacagtan socon weyday, waxaana noo suurtoobi weyday in ay ka hadlaan. Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.